Xafladana siday u dhacday iyo qabanqaabadeeda, waxaana nasiib wanaaga hadda innagoo aan badnayn qolka inaynu ku dhannahay reer Jubbaland. Dadkii reer Jubbaland hadda halkan uu ku dhan yahay. Sida aynu isu dhex fadhino, innagu aynu u midaysanahay inuu shacabka Jubbaland guud ahaan uu sidaa ku ahaado oo uu mataqaanaa ka fogaado wax jifo jifo iyo wax kaloo ka hooseeya. Waqtigii Soomaaliya meelo wadamo ayaa, magaalooyin ayaa caan ku ahaa midnimada. Waxaa ka mid ahaa Beledweyne, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, Kismaayo. Dadkeedu waxay isu yaqaaneen reer Kismaayo ama reer Beledweyne ama reer Burco. Saddexdaa magaalo sidaasay ahaayeen. Waxaan soo jeedinaynaa annagu qolyihii dibadda ku maqnaa iyo ragganagii halkan joogay waanu sheekaysanay. Waxaanu isla garanay muwaafaqo in la yeesho. Waxaan isla garanay in danta guud ee Jubbaland loo wada midaysnaado. Arrintaa aada iyo aada muhiimka oo mataqaanaa aan isla garanay waxaa weeye 33, 13 sano ka bacdi, maxaan ku dhahdaa, maamul ka jira meesha la yidhaahdo Jubbaland oo danta Jubbaland ka shaqaynaya inuusan jirin. Axmed Islaam 13 sano joogay. Waxaa weeye ciidanka, maxaan ku dhahaa, magaalada Kismaayo ayuuna ku helyahay ilaa haatan. Baarsanguuna marmar la tagaa, marmarna waa laga soo noqdaa. Taas waxay muujinaysaa dalkii inuu kala maqan yahay, juqraafikal inuu kala maqan yahay, siyaasiyan inuu kala maqan yahay, dadkii inuu kala maqan yahay. Waxaa soo jeedinaynaa Axmed inuu ka fadhiisto shaqada uu hayo, xilkana uu ku wareejiyey ciddii la doortay ku habboon. Uu ka qayb qaatay siday doorasho uusan isagu ka mid ahayn oo u dhici lahayd. Waa la soo tijaabiyey, isna wuu istijaabiyey. Wax maslaxada uu u hayo shacabka Jubbaland ma jirto. Axmed wuxuu ku sifaysan yahay qolyihii la dhihi jiray jid iyo jahadiid. Shaksiyan jid iyo jahadiid buu ku sifaysan yahay. Waxa weeye, waxaa taas ka markhaatiya system dowliga ugu hoggaansamaya ma jiro. Waxaa u dambeeyey hadda, maxaan ku dhahdaa, Puntland maamulkii isbedelkii dhacay. Waxaa jira dhaqan dowladeed baa jira oo dowladdu dadku uu kala dhaxlo oo qasab oo la qaato. Wax kasta hadda laysu qabeen, laakiin meelahaasoo kale inuu ka maqnaada ma ahayn. Jubbaland kursigeeda inuu maqnaa, muxuu ku maqnaa? Muxuu ku maqnaa Jubbaland kursigeedu? Maxay meesha uga muuqan weyday? Stateskii Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halkaasay isugu timi. Shacabkii Jubbalandiyo, Axmed meesha uu taagan yahay halkaasaa idinku muujinaysa inuusan ahayn nin ehel u ah dowlad, inuusan ahayn nin ehel u ah wax mataqaanaa qoraal oo sharci oo nidaam dowli oo jira. Waxaa nasiib wanaaga waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa inaynu hadda garanay inaan dadka midayno, inaynu inaguna mid nahay, musharaxiintu inay mid yihiin, in maxaan ku dhahdaa shacabkooduna uu midaysan yahay. Ciddii soo baxday ee meesha ku guulaysatana waanu hambaliye doonaa. Ilaahay ciddii ku guulaysa waa qasab in loo wada hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Warkayga waa soo koobayaa. Qoraal isagoo ah baa laydiin soo gudbinayaa. Gudoomiyuhuna wuxuu warkii hore uu soo gudbiyey, laakiin waxaan leeyahay shacabka Jubbaland yuusan mar dambe suurto gelin in isaga dhexdiisa shaki la kala geliyo, in la yidhaha ree hebel ree hebel baa kugu soo duulanaya, in Axmed uu yidhaahdo ree hebel baa idinku soo maqana, qolyo mataqaanaa ree hebel isilaaliya, ree quracu diyaargarooba. Axmed taas inaynu ku beerayno oo dhahno wax isku soo duulayaa ma jiro, wax isu cadowa ma jiro, wax isdhibaateynayaa ma jiro, adiga ayaa dhibaato haynitaan. Waa mahadsantihiin.